Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay inta uu socday dardargelinta iyo u diyaargarowga qabashada doorashada kuraasta xildhibaanada ee golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta ku bogaadiyey doorkii ay ku lahaayeen inay si guul ay kusoo dhammaato doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwa uu ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey kaalintii wanaagsaneed ay ka qaateen doorashadii dhacday. Maalinta Arbacada 29-kii Sebtembar ayaa tendhada Afisyooni lagu qabtay lix xubnood, halka Khamiistii 30-kii Sebtembar la doortay shan xubnood, waxaana sidaa lagu soo gabagabeeyey doorashada 11-ka sanatar ee Somaliland ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.